Iyadoo guud ahaanba albaabada loo laabay qaar ka mid ah kolayadii keeni jiray qaadka gudaha magaalada Boorama ayaa waxaa sababay kordhinta cashuur ay ku kordhisay xukuumadda Somaliland qaadka, waxayna maanta cabasho ballaadhan ka muujiyeen qaar ka mid ah qaadlayaasha magaalada Boorama cashuurtaasi, waxayna fariimo kala duwan u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaacid kastoo ay khusayso kordhinta cashuurtani lagu kordhiyey qaadlayaasha, waxayna yidhaahdeen.
Waxaan ka cabanaa wax cashuur kordhin la yidhi oo aan lagu aragno dabargoyn qaad. Yaa dee waayo waxay dabargoynta wax ku cadaynaysaa nijida jaadkii la yidhi 8,000, nijida jaadkee markii hore ahayd, maduufka jaadkee markii hore ahaa 9,000, maantana la yidhi 28,000 bixiya. Dee cashuur maaha, waa dabargoyn. Yaa maduufka jaadka waxaan siinaa 60,000 ama 80,000 noocaas u noqdaa. Waxaa ka soo hadhay markaan ka bixino intaa waxaa 30,000 gaadhi. Cashuurta Itoobiyana warsan tahay. Waxaa soo hadhay maalin dhaweyd 9,000 oo shilin baa soo hadhay maduufkii dhalaan iibinayey markii laba cashuur laga jaray. Ninkan wakiilka u ahaa wuxuu yidhi waan joojinayaa qaadka, joojina dowladda ku dacwoonaayo sug baan ku idhi. Ilaa hadda waa la sugay, wax warar ka soo baxay.
Waxaan leenahay annagoo ah jabmeeshii gobolka Awdal, waxaanaan awoodi karin baa bixiya lana leeyahay oo cashuura. Sidaa awgeed cid kastoo khusaysa waxaan u sheegaynaa waxaan anaa duruufa iyo noo gesay inaan iibino, laakiin markaa 25,000 de waxa ma aha nacam macquula ama bixin nacam la bixin karaya maaha. Jitaa 20,000 maan siinaa, markaan 8,000 ka bixino de waa dabargoyn, waa nacam dabargoyn dhaqaale weyn. Isagoo waxaa dhaanta la yidhahda akeenina, cidda keentana talaan ka qaadan yaa dhaantay. Markaa waxaan leenahay annagu waxaan bixin karayna maaha, dee dhabarkaan ku soo qaadanaynaa. Gobolka kalena, gobollada kalena lamid ma nihin. Annagu xadkii baan dul laabnaa, Itoobiya qayb ka mid ah ayaan nahay. Kordi saacad iyo saacad, saacad kastuu soo galaa, xadkana la dhigaya oo kolba ton marjib la soo qaadaya. Marka waxa weeyaan waan gobolkan waan ku cabanay, madaxda gobolkan waan u tegnay, waxba hadalkayga mayna soo qaadin. Sidaa awgeed bixin mayno lacagta intaa leeg. Hadnagu toogtaan, annagoo dhabar ku sidan ayaan keenana, annagoo degta ku sidan ayaan keenana. Korde haa dhinac kastana waan ka soo gelaynaa. Waxaanu sheegaynaa awalba kamanaan hadli jirine, maanta se duruuf baa keentay. Haa, waan dabqannay, duruuf baa nagu keentay, mana bixin karayno. Haddaba waxa weeye waxaanu sheegaynaa xukuumadda in waxa weeyaan de waxaanaan awoodi karin bixiya nala yini, anoo masaakiin baa nahay, bariiska daba daaye, in si deg deg ay nagu soo jawaabto weyn.
Cashuurta awal waxay ahayd 8,000 oo shilin, maantana waxaa la yidhi 28. Dee qaadkuuma qaadi karayo. Mijada 20,000 baan siinaa nimanka Laascaanood iyo Berberiya Hargeysiya geeya, malaha 50 bay siiyaan. Annagu ma qaadi karayno. Dowladdana waxaan leenahay waar annagu xuduuddii baan ku naalnaa oo islaantii caanaleydii baaba keenaysa. Waa in tacriifadda aad noolooga jabiyo oo taa Hargeysana lagu xisaabo, mana aqbalayno wax la kordhiyey. Saasaan leenahay. Waayo dee 8,000 baa awalna lagu cashuurayey, xuduuddii baana dul saaran oo ninku wuu la soo galaya isagoo kotarabaana. Marka aad iyo aad waxaan u toonaynaa in naloo eego cashuurta oo dee sidii awalna loogu cashuuro. Dee jaadlayaashana saasaan isku ognahay wixii meesha qaadkeena yaa. Markaa dowladda hoos ha noo eegto.
Shucayb Maxamed Kaan Shucayb Bigays, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.